Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suurat lkahf, suuradda la idhaahdo bilowgeedaynu ka qaadaynaa. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxu uhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, aladii anzala calaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa ku soo dejiyey, waa rasuulka, alkitaab, qur-aankanuu ku soo dejiyey, walam yajcal lahu ciwaja, qalloocna uma yeelin, qardoofo iyo qalloocna male kitaabkan qur-aanka. Qayiman buu yahay mid toosan. Liyundira baa loogu soo dejiyey si uu nebigu u digo dadka, uga diga ba'san shadiidan, balaayo daran oo min ladunhu, Ilaahay agtiisa ka ahaato, cadaab iyo ciqaaba. Wayubashira almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna khayr buu ugu bushaaraynaya, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwii camalada fiicfiican sameeyey wuxuu ugu bushaaraynaya, ugu warramayaa, ana lahum, inay leeyihiin, ajran xasanan, abaalmarin fiican oo janno ah, maakithiina fiihi, abaalmarintaasay ku waarayaan abaddan, weligooday ku nagaanayaan. Wayundira aladiina, kuwiina nebigu u digayaa, qaaluu ittakhada allaahu walada, ee iska yidhuun Ilaahay baa ilmo dhalay iyo ubad. Maa lahum bihi min cilm, waxa ay sheegeen aqoon uma hayaan iyo daliil, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna aqoon iyo daliil uma hayaan. Kaburat kelimatan, hadalkoodaasi eray ahaan buu u weynaaday, takhruju min afwaahihim, oo afkooda ka soo baxaya. Kelmadda ay yidhaahdeen waa kelmad weyn oo dembi weyn oo afkooda ka soo baxday. In yaquuluuna ilaa kadiban, ma odhanayaan hadal beena mooye wax kale. Falacallaka, waxaad u dhowaatay, nebi Allow, baaqicu nafsak, inaad naftaadiiba halaagta, calaa aathaarihim, raadkooda adigoo dabagurayo oo doonaysid oo aad doonaysid inaad hanuuniso, in lam yu'minuu, inaanay rumaynin daraaddeed, bi haada alxadiidi, qur-aankan kariimkaa inay rumayn waayeen daraaddeed, asafan, muruga ahaan, adigoo murugaysan baad naftaadii halaagi gaadhay. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay buu Ilahay yihi, maa cala alard, dhulka dushiisa waxaan saaranay adduunyada ah, ziinatan laha, bilic bay u tahy iyo dhalaal. Waxaan adduunyada lagu hayaa waa wax dhalaalahoo iska bilica. Linabluwahum, si aanu dadka u imtixaano, ayuhum axsanu camalan, kooda camal wanaagsan baa la eegayaa. Wainaa la jaaciluuna buu Ilahay yidhi, annagu waxaanu ka yeeli doonaa, maa calayhaa, dhulka guudkiisa waxaan lagu hayo ee manfaciya adduunye dhalaala, saciidan, meel bannaan baanu ka dhigi doonaa, juruzan oo faaruqa, juruzan laa shay, oon waxba ka jirin. Waxalla waxaa isu baxay hadha waan bannayn doonaa buu Ilahay, dhulkaa waan isku simi. Suuraddan la idhaahdo Suuratulkahfi waxaa loogu magac daray qisatu asxaabi ilkahfi, qoladii godka galay oo qisadooda aynu arki doono ayaa loogu magac daray, oo halkan un Ilaahay uu ku sheegay qisadooda. Waa suurad makiyahoo cahdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu soo hijroonin suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Fadligeeda waxaa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka aayadooda u horeeya iyo 10ka aayadooda u dambeeya qofka xafida ama akhriya, cusima min addajaal, dajaal cawar baa laga ilaaliyaa. Dajaalkii xaqdaboolka ahaa cawarnaa ee fitnadiisu ay badnayd ayaa Ilaahay qofka uu ka ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed bay habboontay qofku inuu xafido 10ka aayadood ee u horeeya, 10ka u dambeeya. Fadligeeda waxaa ka mida markuu akhriyay asxaabigii Usayd ibnu Xudayr, Allah ka raali noqdo, waxaa soo degaysay naxariis iyo daruuro waaweyn oo raxmadda Ilaahay ay ku jirto, oo waa kii faraskiisu sidaa u wareegayay. Markuu suuradda sii wadaba farasku u wareegaa, markuu joojiyana wuu istaagaa. Markuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: akhrinta qur-aanka iyo suuradda aada akhriyaysa baa Ilaahay uu kusoo dejinaya naxariista qur-aanka akhrintiisi wey. Mar kale Usayd ibnu Xudayr isaga oo jihaadka ku jira oo gaadhka ku jira, isaga iyo asxaabi kale ayay gaaladu soo weerareen isagoo tukanaya.
Sida taariikhda ku sugan qisada waa kuwii la dhacayay leebka. Markii saaxiibkii uu ku soo toosay uu arkay in dhiigu dareerayana, waar intee waxaan oo dhan kula dhacayeen, maxaad isaga difaaci weydee buui. Wallaahi suurad aan jeclaa oon macaansanaya baan akhriyaya buui, oo taasaa waxay igu kaliftay wax kasta ha igu dhuftaana inaan iska sii wado un qur-aanka. Suuraddu waxaa ku soo aroray axaadiid dhowra oo aan gaadhin heerkii lagu daliishan lahaa, ducafo ah, oo sheegaya jumcaha in la akhriyo. Xadiidta sheegaya jumcaha in la akhriyo suuraddan oo fadli ay maaragtay u sheegeen, iyadu may sugmin oo heerkii lagu daliishanayay may gaadhin. Suuraddan iyada ah qisooyin dhowra baa ku sugan. Waxaa ka mid a qisada asxaabulkahfi, qoladii godka galay. Waxaa ka mid a qisatu saaxibuljannatayn, ninkii labada beerood ee barwaaqada badan lahaa ee saaxiibkiisa kale u faanayey ee muslimkaabuu u faanayey. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo arrintii dhex martay Khadir, oo iyadana aynu arki doonno. Waxaa ka mid a qisadii Dulqarnayn. Waxaa ka mid a qisatu Yajuuj wamaajuuj. Qisooyinkaa shanta ah ama afartahay suuraddan ay ku jiraan. Waxay u taagan yihiin qisooyinkaasi caqiidada wanaagsan ee qiimaha badan ee qofka laga doonayo inuu aamino. Tusaale waxa ku ah qolyahan dhallinyarada ah ee alla rumeeyey iimaankoodii ku adaygay ee asxaabulkahfi la idhaah. Qaybta ku xigtaana cilmiga caafimaadka qaba ee qofka la doonayo iyo aadaabta la doonayo inuu ku barto ayaa ay u taagan tahay qisada Khadir iyo Muusa. Qaybta dambe ee Dulqarnaynna waxay u taagan tahay cadaaladda qiimaha badan ee lagu badbaadinayo ummadda iyo caalamka, oo iyadana tusaale u yahay Dulqarnayn. Mid walba halkeeda aynugu tegi doonaa insha Allahu. Rabbuna subxaanah wuxuu ku soo celiyey suuraddaa hore aakhirkeeda waxaynu soo arkaynay waqul ilxamdu lilaah. Halkanna way taagan tahay uno waqul ilxamdu lilaah, ereygaas qul ah halkanna wuu soo noqonaya. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee ereyga alxamdulilaahi u horeeyo, oo laba ka mida aynu soo aragnay, suurat alfaatixa iyo suurat alancaam, laba ka midana ay noo dambeeyaan, suuratu Saba iyo Faatir. Marka tacliim Ilaahay baa ina baraya, waanu ina tilmaamaya waxaynu ku macaashi lahayn, ku ammaani lahayn, ku afgaran lahayn Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay soo dejiye, rasuul ku soo dejiyey kitaabkan aynu hayno ee qiimaha badan ee qur-aanka ah. Marka addoon baa Ilaahay uu ku tilmaamay iyadoo loogu mano sheeganayo wixii u weynaa in la siiyey. Marka darajo aada xaqiijiso addoonnimada u qiimo badan. Kitaabku qallooc male. Marka walam yajcal lahu ciwajan iyo qayiman baa isfasiraya. Marka lagu idhaahdo shaygaasi qallooc ma leh, dee macnaheedu waxa weeye wuu toosan yahay. Qallooc male haddii lagula wuu toosan yahay wey, tiiba haddana lagu sii iftiimiyey adkayn daraaddeed. Waxaynu iska ogsoonnahay kalaamka basharka qallooc lagama waayo. 23 sanaad sheegaysa, haddii imika hal sano lagaa hadliyo oo aadba u dadaashood isilaaliso, hadalkaagu wuu iska hor imanayaa. Qof kastoo aada u dadaala wixii, laakiin shayga waxyiga la idhaahdaa iskama hor yimaado. Alkitaabu wa sunna oo Ilaahay baa dhowro ilaaliyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu la socdaa inuu dadka wanaagsanna u bushaareeyo, dadka kalena u digo, sidaynu aayaddaa horeba kusoo aragnay. Dadka loo sii digayo waxaa ka mida dadka diin la-aantoodu ay gaadhsiisay inay Ilaahay walad u sugaan. Wax la yidhaahdo waxa u xun weeye. Markaa Ilahay yihi kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, erey af ka soo baxa kaasaa u xun buu Ilaahay. Erey af ka soo baxa waxa u xun inay yidhaahdeen Ilaahay baa walad leh. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada allaahu walada. Kaburat kalimatan, ereyga kelimatan iminka maaha kelmaddii af carabiga ee la odhan jiray lafdiga ahayde, mathal Muxamed oo kale ama masjid oo kale ama kitaab oo kale, ereyadii nooca ahaa ma aha, laakiin tan iminka waa tii jumlada ahayd. Ibnu Maalik raximahullah kitaabkiisa Alfiya marka uu bilowga ka warramayo wuxuu tilmaamayaa luqa ahaan ereyga in la yidhaahdo kelmad, laakiin mararka wakilmatun bihaa kalaamun qad yu'an, mararka qaarkoodna jumlooyin ama jumlo dhan in lagu sheegi karo kelmad. Waa sida halkan oo kale. Waqaaluu aladiina wayundir aladiina qaaluu ittakhada allaahu walada, intaas wey kelmaddu. Kelmad afka laga idhaahdo taasaa u xun oo u weyn xagga dembi ahaan marka la eego.
Dulmigu wuu sii kala daran yahay, laakiin dulmiga u darani waa ka Ilaahay laga gala subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi sidaad raadkooda u dabaguraysay naftaadii murugaad ku dili gaadhay. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim, baakhic waad halaagi gaadhay. Rasuul Allahu, saad nimankii raadkooda u guraysaad lahayd soo qabo, soo qabo, soo islaami, ood kolba ula warwareegaysa bal waxay doonayaan inaad u yeesho ee dee aan xaqa ka hor imanayn, naftaadii waad halaagi gaadhay. Asafkuna waa murugo. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziina, dhulka waxaan dushiisa yaalle nooc walba leh ee dadkuba adduunka maanta isku laynaya ee loo ordaya ee diinta loo seegay, Ilaahay loo seegay, waa ziina. Ziinadu waa dhalaalka iyo bilicda. Shayga aan quruxda xaqiiqanimo u lahayn ama aan quruxdiisu waarayn ama aanay originaal iyo dhab ahayn ayaa ziina la idhaahdaa. Adiga arkaya ubax ayaamaha biyuhu badan yihiin ama barwaaqadu jirto iyo gugiyo dayrta ayuu dhalaalaa, jilaal iyo xagaa hadduu yimaadana cayn ku noqdaa, dee wuu burburaa. Ziinadu waa noocaas oo kale. Dadkan waxaa loogu dhiibay adduunyada linabluwahum ayuhum axsanu camala. Bal ziinada inaad ka faa'iidayso camal wanaagsan ka keento iyo inaad ku fashilantaabaa lagu eegayaa. Ziinadani ma sii waarayso, ilan dhalaal iyo bilic bay ahayde. Wainaa la jaaciluuna maa calayha saciidan juruza, waan ka yeeli doonaa waxaana adduunka ku haysaan mid meel bannaan oo jurus diri ah. Sidaa horeba aynu u soo sheegnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa mahadleh awalan wa aakhiran, wuxuu yeelaba ammaan buu ku leeyahay. Adigu ha sharaysanin wuxuu yeelo. Mararka qaarkood baa laga yaabaa waxaad u arkaysa inuu dhib kuu yahay, inuu dhiif dheef kuu noqdo, markaa ku mahadiyuun Rabbi. Maakithiina fiihi abadan waxay noo faa'iideynaysaa dawaamu lbushraa acdamu min albushraa. Bushaarada waxa ka sii weyn bushaaradu inay daa'im kuu noqoto. Haddii iminka laguu bushaareeyo laakiin bushaaradu ay gadaal ka soo go'ayso, waaba sida nicmada adduunyada, wax kastoo laguu bushaareeyo waa la daba taagan yihi, ama waa lagaa qaadanayaa ama adaa ka tegaya ama way kaa tegaysaa nicmada adduunyadu. Laakiin nicmada aakhiro Ilaahay wuxuu yihi maxay? Maakithiina fiihi abadan, weligood way ku jirayaan, laa maqduucatin walaa mamnuuca. Idan dawaamu lbushraa acdamu min albushaara. Bushaarada lagu siiyey waxaa ka sii weyn inay joogto kuu noqoto. Nicmana waxaa lagu xisaabtamaa unta weligeedba joogta. Arrintaa aynu ka fahmayna waxa weeye maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim, daliil iyo cilmi toona uma hayaan waxa ay yidhaahdeen. Marka arrin wanaagsan maaha diinta inuu qofku ka sheego waxaanu daliilu haynin, waxaanu daliil uu ku sugayuu ku salaynaya mar haddaanu haynin, masaladuna masalo diiniya tahay, qofku inuu sheegaa waa fadeexad iyo dembi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi ulahayn ha raacin baa layidhi. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, dunuubta kabaa'irtaa waxaa ka mida in diintiiyo Ilaahay laga sheego waxaan daliil loo haynin oon Ilaahay looga hayn subxaana wa tacaala. Arrinta afraad ee fawaa'idkii waxa weeye falacallaka baaqicu nafsak. Waxaynu ka fahmaynaa lexejeclada nebiga, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim wa xariis calaa hidaayatina. Markaa kol haddii le waabaad halaagsami gaadhay, adiga taa miyaa lagaa helaa? Innagu waxaynu u halaagsami gaadhnaa u nafteenna, mid waliba naftayda naftaydunbuu leeyahay, qad ahamatum anfusuhum siduu ilaahay dad badan. Laakiin inuu qofku danta ummadda iyo badbaadadooda iyo hanuunkooda u howlgalo, u rafaado oo naftiisa u halaagi gaadho, tadxiya nafti hurannimo u sameeyo, waa arrin laga helo uun ambiyada iyo ciddii Ilaahay uu waafajiye ku dayanaysa. Marka dacwaddiiyo diintu waxay u baahan tahay in lagu bixiyo bikulli nafsin wa nafiis. Markaad doonaysa inaad ka midho dhaliso sidaad adduunyada uga madho dhalinaysa si ka badan, waa inaad wakhti siisaayo, dadaal siisaayo, fikir siisaa. Ila nebigaba waxaa laysaa dadkii hanuunintooda u daba cararaysa, ad adigiiba rafaaday oo dhibka nebiga haystay calayhi salaatu wasalaam dhaqasho kamuu soo gaadhin, dunyo muu dhaqayna dadkuu dhaqayay. Faa'iidada shanaad waxa weeye inuu ka arkayno Ziinadan iyo bilicdan adduunyada lagu hayo, dadku waa laba qaybood: maftuunun biha wa muta'amilun fiiha fashaakirun calayha. Qof waa maftuun buu ku yahay, waa layna soo hordhigay adduunyadii, midi wuu ku fitnoobo, way duufsatayba. Midina waa muta'amil fiiha, iyaduu eegayaayo, talow maxaa ka dambayn, talow maad ku badbaadi xisaabteeda, saasuu u daraasaynaya. Waxa aynu ka arkaynaa markan Ilaahay uhi: wainaa la jaaciluuna maa calayha saciida juruza. Waa digniin layna siinayo oo Ilaahay uu nooga digayo subxaana wa tacaala inaynaan adduunyada ka daba dhicin. Kol haddii lagu yidhi way madhanaysaa, ila Ilahay wuxu uhi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaana haysaa wuu marhanayaa, waxa Ilaahay agtiisina wuu jirayaa. Marka waxa weeyaan falaa yatacalaq biha qalbuk, qalbigaagu yuu ku xidhminoo dee waxaanay ahayn ha ka dhigin adduunyada, ila way ka hoos baxaysaae. Marka arrimahaasoo dhami waxa inoo muujinayaan adduunyada iyo aakhiro sidaynu ugu wada camal falayno, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay xuquuqdoo dhanka ka horeeya, dadaalka u weyn in lagu bixinayo diinta, waxaa loo taagan yahay inuu yahay badbaadinta dadka. Daraasadda arrimahaasoo dhan buu Qur-aanku inoo faa'iideynaya. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.